Waxaan ka codsanayaa Ismaaciil Cumar Geelle mar qura intaanu isna socon ama anigu aanan socon ama intayada kala socon inuu abaalgudna siiyo, uu biladna siiyo carruurtayada iyo carruurtan eedada u nahay iyo carruurta reer Jabuuti, si ay dadka nooga socdaan oy noo gartaan inaanu kuwii calankan soo halgamaynahay. Maanta qaxooti baan ahay walaalo, aniga carruurtaydiiba.
Way.
Qaraabaanu nahay. Khadra mar waa inaabtiday ruma, marna waa inadeertay, waa naag reer Gible.
Way.
Maalin quran bay odhan aniga iyo intii kale ee la midka ahayd, soo bal magac un sii, bal biladun sii, bilad. Wallahi Khadra Maxamuud Xayd waxba odhan maayo inaabtiday.
Way.
Waxaan waxba u odhanaynin. Nin fadhigaaga arkaya baa layidhi looma sara kaco. Ya.
Way.
Walaashay dareen male, dareen halgan baani lahayn. Hadday nala soo halgami lahayd ya oy halganka kasoo qaybgalay maanta way garan lahayd halkan ayayday Shamade Raage Ismaaciil Cumar Geelle ee dow tahay.
Waan garta.
Imaba garanayaba, hadduuna ii garanaynu qaraabanimo ii garanaynin, tii calanka saartay ee birta soo taagnayd maalintaa way garanayaa. Walaalkay Ismaaciil intaasoo sannadood waa markii lixaad buu imika u cararaya, waana shan iyo waa 77 jir. Walaalkay toobadda Ilaahay ha waafajiye inuu intaydii balna soo ururiyo un mar qura un intii hadhay una soo ururiyo uu taariikh nooga tagay weydiisanaya walaalkay Ismaaciil.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan meel kastoo dacalada dunida aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada waraysi aada u xiiso badan oo aanu la yeelan doono Shamis Cali Qardajeex oo ah ablihii mujaahidiinta ahaa ee weliba dalkaasi Jabuuti ka qayb qaatay xiliyadii uu calanka Jabuuti ay Jabuuti qaatay calankeeda, isla markaana heestii ugu horreysay calanka Jabuuti halkaasi ka qaada. Shamis Cali Qardajeex wakhtigan waxay ku nooshay dalkaasi Canada. Khadka telefoonka ayaan kula xidhiidhnay si aanu u weydiino taarikh nololeedkeedii hore iyo sidii ay uga soo qayb qaadatay halganka dalkaasi Jabuuti. Shamis, may maqashaa marka hore?
Waan ku maqlayaa Cumar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti meel kastoy joogaan, guryo dibadba waan salaamayaa. Dhammaanba waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo gebiba xukuumadda waa wada salaamaya aad iyo aad baan iyo dadkii aan soo wada halganay. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, inta noolla waan salaamayaa halgamayaashii reer Jabuuti. Aad baan Cumar wadda ku salaamaya, saadiistood aan kusoo tiirsaday eedii qaabishana waan kaga mahadnaqaya walaalo.
Waad mahadsan tahay Shamis. Bal waxoogay taarikh nololeedkaagii iyo sidii halgankii iyo arrimihii Jabuuti halkaad ka bilowday howlaha. Marka hore soo dhowo Shamis.
Cumaro, waan dhowahay walaalo. Anugu waxaan ahaa gabadh reer Jabuuti ah. Waxaan ku koray aan ku dhashay xaafadda Kaarteesang Jabuuti. Lambaraa la isticmaalaa, xaafada magacyadooda ma isticmaala, laakiin lambaraa iyo isticmaalkii noo sameeyey. Marka xaafadda shanaad iyaan ku dhashay oon ku koray oon aabahay uu ku lahaa dukaan weyn baanu ku lahayn. Halkaasaanu guryaha iyagiya adduunyadayba ku dhisan tahay. Hawshana waxaan kasoo bilaabay Jabuuti, xaafadda Kaarteesang ba kasoo bilaabay. Markii ma garanaysaa xusbigii la sameeyey, RBB la sameeyey oo ilbaayidii ahayd, ayaa xusbigiibaa xaafadaha laga furay gobollo.
Way.
Xaafad kastaba waxaa loo furay gobol baa loo furay oo dhalinyar markaa soo socay, rag iyo dumar ba leh, carruurtii meelaha 10 jir, 15 jir, 12 jir ayaa lasoo naqeeyey.
Way.
Markaas si ay magaranaysaa dadka u gubaabiyaan.
Waan garta.
Marka xaafad kastaba waxaa loo sameeyey xafiis.
Way.
Marka xafiiskan Kartasan dukaankaygu kasoo horjeeday, halkaasaan ka bilaabay.
Waan garta.
Markaan halkaa ka bilaabay halgankii aan ka bilownay, marka Canfar baan lahayn, Soomaali baan lahayn, Carab baan lahayn. Anigu reer Jabuuti haddaanu nahay qabyaaladna maanu aqoon, midab maanu kala soocaynin, qabiilna maanu aqoon. Dhalinyar yaryar waxaanu nahayn isticmaalka adeeradooda yidhahdeen isticmaalkaynu eryeynaaye aan wada erino oo la tababarayay ayaanu ahayn.
Marka xaafad kasta waxaan ku tartami jirnay heesaha.
Xilligaasi.
Xilligaa heesahaan ku tartami jirnay. Waxaa noo iman jiray wafti, waftiyada ayaa bixi jiray oo dibadaha tegi jiray. Anigu waxaa noo ahaa maamule Cumar Agoon, oday la odhan jiray oo wasiir ahaa ayaa anaga maamulo noo ahaa oo xaafadeyda xukumi jiray oo Samaroona oo aniga abtigaya. Xaafad kastaba dee nin baa xukumi maamuli jiray oo kooxdaasi madaxa ka hayi jiray oo dee xaafad oo dhan maamuli jiray. Xaafad kastaba.
Waan gartay.
Xaaji Cumar Kaamil baa la odhan jiray. Markaa kolle gurigiisaan tegi jirnay oona lagu xafidsiin jiray heesaha. Markii dambeenu badanay ee dee carruurtii soo wada korodhay ee dumarkii hadda markii dambe hore dumarkii baaba noo diiday, hooyooyinkii baa noo diiday inaanu heesno. Oo dumarkii baa yidhi waxay hablahan iyo inamada meesha iskugu xiranaysaan ee dee heesaha qaadaya.
Waay, markaa dhaqankii xilligaa taagnaa waay ayaa la diiday.
Dabadeed Haa, dhaqankii taagnaa. Markii dambaa dumarkiina lasoo geshay oo hooyooyinkiina heesa loo sameeyey oo ku idha hooyooyinkiiba duca ku hibeeyo iyo heestiiba dumarkii hooyooyinkiina heesaa loo dhiibay.
Waan gartay.
Markaan inagu tegayna meeshaan heesaha soo tumayno, hooyooyinkuna na raaci jireen.
Si fiican.
Ya iyaguna way soo heesi jireen, hablihina maanu ahayn. Marka waxaa la odhan jiray elbaa'iy. Ay madaxdu wadanada kale katay dee doonayaan sanimka Somaliland oo kale markay dee baxaan ay yidhaahdaan adduunweynaha weydiisanayaan in la aqoonsado oo dee Faransiisku ka kaco. Markay tagaan ay soo noqdaan ay yimaadaan waddanka soo galaan, heesaan ugu qaadi jirnay su'aalo oo noo guddiyahay la saayaday subaxdii aad dhoofteen, guddiyahay la saayay. Marka waxaan ku weydiin jirnay hees ahaan baan ku su'aali jirnay waxaan doonaynaa inaan weydiino.
Waay, si sarbeeba.
Haa, si sarbeeba. Wax maxaa laydin soo yidhi, maxaad noo sidihin?
Waan gartay.
Markaa habliyo inama yaroo qofka ugu weyn markaa 15 jir buu ahaa. Habliyo inamadaasi. Dabadeedna waa ti sidii loo waday. Markii dambe Africa ayaa tidhi bal inay xornimo doonayaan dadkani iyo inay dee nimankan doonayaan wax iyo inay shicibku doonayaan, annagaa tegayna oo annagaa u tegayna oo soo eegayna. Marka Afrika, guddi Afrika noo timiday.
Oo Jabuuti timid.
Jabuuti timid oo doonaysa inay shacabka eegaan, shacabka inuu xornimo doonayo iyo de inay afartan nin siyaasiyiintii wax doonayaan, de iyagu dadka qowl baa laga soo qaadiyay dadka.
Ayaa la kala hubinayo.
Haa. Marka meel weyn oo xawayaanka lagu dhiqi jiray oo meeshan Xumbuliyo udhaxaysa imika Belbela udhaxaysa marka ahaan de oo meel weyn ahayd oo libaxyii waxaa lagu dhiqi jiray oo meel aad Faransiisku haystay baan meeshii baa naloo sameeyey, meel looga qabtay oo lagu soo dhaweeyey wufuudii lagu soo dhaweeyey.
Si fiican.
Annagiina inta timiina loo dabay hablihii oo dhar suweg naloo xidhay, raggii inamadiina dhar suweg loo xidhay. Dabeedna heesaa naloo dhibay aanu wax ku weydiisanayno. Marka iyaga qor ahaan baa lagu dhiibay, qoraal ahaan baa lagu dhiibay iyaga. Waxaan ku heesayna iyaga qoraal baa lagu dhiibay. Marka waxaanu heesa u horisan qaadna waxay ahayd waa kow wafti midha inoo soo wakiishay walaalaha Afrika ee waa kow.
Kow.
Waano wanaag, waano waxsiin iyo weersan, imikana wufuuday waan idin waramaynaa, waheykii Angoliyo kawiladay Mosambik anu weli haystaa.
Yaa salaam.
Marka ha markaasay markaan intaa ku nidhi dee markii dambe dee xornimadiina la siiyey.
Waay, heestii xornimada la galay.
Markaan waxay ahayd markii aanu cararayna, aanu xornimada doonaynay, aynu Wafuudda noo timid ayna eegayeen dayna sal naga tahay inaan calanka doonayno in kale.
Haya haya.
Marka waa imika Somaliland loo soo diro wafuuda la yidhahdo soo hubsada shicibku inay doonayaan dee inay gooni go'aan iyo in kale. Marka inagaba 100 jeer Somaliland baa wati dee loo soo diray, 100-ka jeer loo soo diray. Saasoo kale anagoo markaasaan anagu ku heesnay su'aalaan heesaan ku weydiinayno. Noqoshadii ay noqdeen ayaa dabadeedna xornimada iyadii noogu soo dhawaaqay.
Jabuuti waa xornimadeedii qaadatay.
Haa, xornimad dee haba kan la yidhi waa kan ina aqoonsadan. Markaan shicibkii banaan baxay ee ubaxii kacaanka inta la geeyey meesha aan usoo heesnay heestaa waa ka weyn wahaykii Angooliya ka wiladay Mozambique aduu weli haystaa ee maalin walba taayir la gubayey ee maalin walba dibadaha la cararaya rasaasta wiifta haystay. Xitaa anigu waxaan garanaya anigoo yaroo aabahay la xidhay.
Waan gartaa.
Oo Faransiiska xidhuu ku xidhay, waxaa tahay nacam macaar baa tahay. Marka aabahay dhinaca dowladduuna u shaqaynayay, dukaanna wuu lahaa. Anoo yar baan garanaya dukaanka inta loogu yimid aabahay la xidhay. Adoo xasil breed inagoo hadalku waa sheekadu way dheeraanaysaa oo aad sheeko aad u dheer
Way aynu gudagalno heestii ugu horreysay markii ay Jabuuti xornimada qaadatay. Waxaad ahayd Shamis Cali qofkii ugu horreeyey ee heestaa qaaday.
Haa.
Bal jawigu maalintaas siduu ahaa iyo
Jawigu siduu ahaa, Cumarow?
Iyo heestii.
Cumarow, jawigu siduu ahaa weli xilliga da'daan ahay markaan xasuusto naftaydu way isbedeshaa. Jawigu waxaa jaw aan wax lagu de walow aan markaa dhalinyarta aad tahay iyo iminkoo kale aan isku mid ahayn oo markaa dhalinyarna aan ahaa, laakiin haddana kalgacaylka igu jiray iyo waxay de haye ma garanayo. Imikada markaan xasuusto saan dariiqa u socon iska ooy ah, maxaad soo dhimatay, maxaad usoo xitaa baraf baan carari jirnay xagaagoo kulul ya. Waxaa noo maamulo ahaa na xukumi jiray oo dee dusha naga hayay oo na dhaqaalayn jiray oo marka galabtii magaranaysaa hangaar weyn baa jirtay oonu ku tumi jirnay heesaha. Madaxweynahan imika jooga Ismaaciil Cumar Geelle walaalkii Idris Cumar Geelle iyo kooxda inta xaafaduhu dee isku wada ururiyay isagaa maamulo noo ahaa. Oo maxaan dee faantada iyada, kookaha iyaga, waxa iyaga markaan meesha tagno noo dharka lasoo iibinayo naloo xidhayo isagaana maamulaya. Allah u naxariis jannaa ka waraabiye. Markii calankiina la siiyey ina loogu dhawaaqay habeenkii calanka la saarayey yaa heese badan la sameeyey. Heesihii badnaa ee la sameynayey abwaanada lama odhan jirin, looma sheegi jirin annaga, abwaanada soo samayn jiray heesaha. Waxaa ka ahaa Ibrahim Garlaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xasan Abtiri, Xasan Cilmi baa ka mid ahaa, Dacar baa ka mid ahaa. Dacar waxay dacarkii Soomaaliya mahayn, dacarkii Jibuuti weeyi. Waanu abwaanada la odhan jiray hees calanka usoo sameeya. Dabeedna heesaha la kala dooranaya, heesta markaa ku macaan iyo qofka qaadaya de waa la dooranaya markaasi. Dabeedna markii heestii Hinjine baa la sameeyey ee calanka lagu saaray ee markii u horreysay ee imika waxa lagu daray canfare. Markaa hore canfare kumay jirine, waxay ahayd untii oo saafi oo Soomaali unbay ahayd.
Si fiican.
Soomaali baan ku heesnay marka, laakiin imika markaan dib Jabuuti u tegey ama dib idaacadaha uga dhegaystay, canfar baa la dhex geliyey.
Heestii miya?
Heestu waa heestii uun, heestu waa heestii uun. Laakiin canfar baa la dhex geliyey.
Heestii Shamisay, maxaa miraheedii aynu dhex gallo?
markaa hore.
Waa heestii ugu horreysay ee calanka Jabuutiyaad qaaday adigu?
May, anu taa maaqaani, waanu wada qaadnay. Markii calanka loo kacay ee birta la saarayey, Hinjine usara kacay calankan haradiyo hayra mudatina, calankii baa la saaray. Dabeedna waxaa lasoo naqeeyey cid calanka heestaa heesta ku xigta cidda qaadaysa.
qaada
Haa, ee ugu horreysay ee Jabuuti lagu ammaano ee calanka lagu ammaano.
Yaa qaaday?
Aniga iyo Cabdi Faarax Yare. Allah u naxariistay, imika wuu dhintay. Labadayadaasaa nasiib u helay inaanu heesno.
Heestaa waxa wey: taniyo berigaa barbaaray, anoo boholyow ku raagay, bunduqa calankaan u qaaday, Bogiisa haddaan istaagay, Balwiya gabay banaan, heestaasaan ku saaray.
U qaaday. Istaagay.
Ani Cabdi Faarax.
Waan garta.
Imikadaana way taallaa, meel kasta way taallaa. Laakiin walaalow, halgankii Jabuuti dhibaato weyn oo dhaawac, dadku dhaawaca muuqda ee lugtu goodo ee gacantu goodaa la arkaa. Nabar baa jira aan iga go'in.
Oo ka
Waayo inankii horreeyan guursaday markaasi, nin isna wuxuu ahaa mujaahida buu ahaa, wuxuu ahaa raggii berigii jabhadda ahaa ee baxay buu ahaa. Markii dambe kii xanuunsanaya Jabuuti ku dhintuu ku xanuunsaday, sida Faraans baa lagu xidhay oo waxaa laga qabtay raggii safaarad, waxay afduubeen safiirkii Xamar u fadhiyey Faransiiska iyo afduubeen. Dabeedna Faransiiska wax Faransiiska ku xidhnaa.
Waan garta.
Markii calanka la saaray baa la soo daayey oo Jeneefa lagu kala qaatay ninkii safiirka ahaa iyo isaga iyo Cumar Cismaan Raabe, inanka Dibirse oo imka Allah naxariistay dhawaan buu dhintay. Isna wuu xanuunsaday, waa isna wuu dhintay. Inan baan u leeyahay, maasha Allah, Muna. Markaa nabaro waaweyn baa iga soo gaadhay, laakiin markii dambe calankii aan saarnay kooxdii waa la kala qaybinay, lama sii daynin.
Laba qaybood baa laga dhigay.
Laba qaybood baana laga dhigay. Qayb waxaa la geeyey RTD-da, raadiyooga Jibuuti la geeyey. Qaybna ciidamadaa lagu daray. Anu waxaan qoladii la geeyey RTD-da ee raadiyooga.
Idaacaddii, waay.
Idaacadda Jabuuti. Marka idaacaddii, marka aniga idaacaddii baa la geeyey, ani Cabdi Faarax iyo inanta la yidhaahdo Roodamaash, aniga Roodamaash iyo inan la yidhaha Xaawo Dheer iyo Cabdi Faarax yarahaasi idaacadda la geeyey. Xaggan kale waxaa la geeyey inta hablihii aan garanaya imika, hablihii barna way dhinteen, bar waa nool yihiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Habla imika jooga Ingiriiska nin isoo qabo hablihii waa banbacyadooda, wallahi waa wadaliqay, wallahi aad baan u qiirooday markaan ka sheekaynayo. Marka iga dhaaf hablahaasi. Marka wallahi Cumarow,
Halgankaa aad gashay, Shamis Cali Qardajeex, heestii ugu horreysay ee calanka Jabuuti markii ay Jabuuti qaadatay xornimadeeda ood midhihii halkan ka qaaday Jabuuti, heestaasi iyo dowladdii Jabuuti ma lagugu abaalmariyey?
Abaalmarin baad sheegaysaa. Maalin qura calan Jabuuti layma odhan kaa nala saar. Beri baan la kulmay calanka Jabuuti. Berigaasi waxaan wada soconay aniyo walaashay Hibo Nuura oo aniga inaabtigayna qabay oo iska calanka halkan ka dhoofon Jarmalka iska raacnay. Berigaasaan la kulmay oo nala soo dhaweeyey. Laakiin fan ahaan baa laigu soo dhaweeyey, anoo fanaanad la socda iyo anoo fanaanada laigu soo dhaweeyey, laakiin halkii bartii aan ahaa laiguma soo dhaweeyey. Maalintaa waxa dhacday dabaadegii calankaa la galay. Markii dad waxaan tumaya, dadka tumaya miistiga ee heestayda ii tumaya, raggii ii tumayey maaha. Nima reer Xamar ii tumayey. Nimankii ii tumayey bar way dhinteen, barhna hawlgab bay noqdeen. Marka anu wax dhacay garamaya, intaan kasoo maqnaaba wax isbedelino. Ina mar alla markii aan galay meeshii ee mikrofoonka laigu soo dhaweeyey, marka iyagaaba nimanka reer Xamarkaaba meesha maamulayo, adaa horeyn iyo adaa horeyn iyo adaa dambayn na kala lahaa. Laakiin dee sidii lai samayn lahaa ee anigu inaan cala bilaaba ay ahaan lahay. Adu aniga mutamad lay mutamadiyo aniga may ahayne, hablihii unbaa la soo heesay.
Si fiican.
Laakiin markaan heestii calanka heestayey ayuu halkaa ka soo booday Qarshiile inan la odhanayay oo ku dadkii Ee laxinka sameeyey.
Ee laxanka heesta saaray.
Oon markaa aan ninkii heesta laxinka sameeyey.
Waay.
Iyo bartaag buuqii kasoo dhex booday.
Waay.
Anna labadeeda indhood way ooyayaanoo markaan dareen baa daygalay, bartii baan istaagay, moogtahay.
Waay.
Markuu igu soo booday baan aan arkay isaga qax ku siiyaba dhulka ku dhacay.
Waay.
Way duwantay cajaladaas.
Waay.
Markaan dhulka ku dhaco isna iga dul dhacay.
Waay.
Dabeedna Roodamaash oo hablihii igala joogtay markaa habeenkaan heestaa qaadaya iyo calankaan saarnay igala joogtay ayana igu dul dhacday.
Waay.
Dhakhtarkaas sidii igu geeyey.
Waay.
Laakiin wax Jabuuti waxaan ka arkay 6 bilo, 6 sannadood baan idaacaddii ka shaqeeyay, Alxaasil Almuraad.
Idaacaddii RTD Jabuuti.
RTD Jabuuti markii calanka dabadeed 6 sannadood baan ka shaqaynayey. 6daas sannadood waxaa haystay Xasan Guuleed Abtidoon baa haystay. Markaa waxaanu ahayn kooxda madaxweynaha raacda meeshuu tegayaba.
Gobolladii oo dhan baad soo marayseen.
Goboladoo dhan baan soo maraynay. Halkan biyaha macaan baan soo furnay Tojoro, waxaan tegi jirnay Obokh. Aduu dee berigaa waxaanu hayn dhalinyarta dee horbooda madaxweynaha.
Waay.
Markii dambe aabaa decision gaadhay inaanan kusii jirin.
Waay.
Uu yidhi ma heesta meesha halgan baad u socotay, kol haddaad halgankii calanka saartay, hawlaha waad ka baxaysaayo wixii mastaafuriyey Sacuudi Arabia.
Intii aan lagu mustaafurin, dowladdii Jabuuti wax gacanqabada ama wax abaalmarina ama wax lagugu xusayo oo lagugu xusuusto oo ay kuu sameeyeen, Shamis, ma jirtaa?
Jabuuti markaan galaa wax xasuusa waxaan arkaa sawir weyn oo RTD-da yaalla.
Idaacaddii Jabuuti dhex
oo inta yar RTD-dii Jabuuti dhex yaalayo, inta yadii hadduu weriye yahay, intii dee calanka soo saartay.
Waay.
Hadduu abwaan yahay, intii soo heesaysay, inta yadii oo dhani layn baan sida madaxweyneyaashu ugu jiraan, ma garanaysaa, dee meelaha xasuusta ah.
Si fiican.
Ayaanu idaacadda saa u sarbanaan ugu jirnaa. Maalintaan arkay, maalintaasaaban gartayba inaan ahay dee asmaankaygii usoo noqday oon gartay inaan ahaa reer Jabuuti.
Ood waddanka xu soo qabatay.
Wallahi maanta hablihii oo dhan weriyaashii kasoo yaacay way wada aamusiinaya, wala aamusiin kari waaye.
Sawirkaa marka laga yimaado, wax kaloo aad ku xasuusato dowladdii ama madaxweynihii Xasan Guuleed ama Ismaaciil Cumar Geelle oo iminka jooga waxay kuu sameeyeen oo abaalmarina sida dunida kale, sawirkaa marka laga yimaado, maxaa jira, Shamis?
Sawirkaasi waa kuwaan dadkaba kala simanahay.
Waay.
Oon abwaanadii iyo fanaaniintii dee usoo halgantay, dadkii dhalinyartii kacaankii ee deg soo halgantay. Fanaaniin may ahayne, waxay ahayn dad kacaan oo dee calan doonayay bay ahaayeen. Fanaaniintii waa noocyan kale ee heese weeyaan, laakiin kuwaa fanaaniin lama odhan karo ya.
Waay.
Marka waxaan kaloon soo arkay oo hablo aan ku wadi jiraynay, magaranaysaa, berigaanu kacaanka wada ahayn ayaa ku soo arkay muusiin ku yaala Faransiiska. Waata la ururiyo dee dadkan kale ee, magaranaysaa, taariikha waa ururiyaan. Markaa Faransiiska haddii maanta waddankiisii la tago, sidii Jabuuti looga qaaday, sidii ilaa Xasan Guuleed Abtidoon gebi wixii o dhan waxaa laga helayaa muusiinada adduunka laga helayaa ee Faransiiska.
Meelaha waxaa lagu kaydiyo ee madxafyada ayaa meelahaas laga soo helayaa sawiradiinni.
Waa la soo helayba. Sawirkaygii oo ay ka sameeyeen dhagax ka sameeyeen baa yaala muusiinka Faransiiska.
Si fiican.
Aniga, Cabdi Faarax, Xasan Guuleed Abtidoon, Xaaji Kaamil, de intii madaxdii iyo maalin qofkii calanka saaray
ayaa sawiradoodii
intii ugu horreysay calan Jabuuti ka heesta. Marka aad iyo aad baan, haddii carruurtaydu ay doonto taariikhdayda way soo helayaan, laakiin wax taarikh ahaan iminka aan Jabuuti ku leeyahay oo dhalinyarta yareen maanta hooyada u ahay ama eedada u ahay ama aan usoo halgamay, wax i garanayaa ma jiro.
Fariinta aad u dirayso, waay, fariinta aad u dirayso dowladdii Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti.
Markaan iminka madaarka galaa Jabuuti, had alla ilig inaan qof bisad iyo wax soo galay lama garanayaba.
Cid ku garanaysaa ma jirto.
Maba jirto, taariikh maba liiba.
Waay.
Markay waxay dadkii horena waxay xasuustaan marka calanka soo dhawaado. Heeso waxaa jiraan qaadi jirnay. Calankii de intii la halgamayay iyo intii calanka la saaray heestiian qaadi jirno, bulsho aanu badan nahay. Iyo xabad keli keliya.
Waan gartay.
Imika hees baan aad u jecel oo mar alla aan haystaayo aad u jecelahay.
Maxaa ka mid ah?
Heestaa marka: umar qarana baa nahay, maanta qaaliyaa nahay, calan qadataa nahay, qurux yeelataa nahay, maantaan qurumaha wax la qaybsanaa. Wallaahi Cumarow, anuu qurumaha wax la qaybsanayay, laakiin maanta qaxooti baa nahay.
Kanadaad ku nooshay?
Maanta qaxooti baa nahay walaal, aniga carruurtaydiiba. Jabuuti. Markaan iminka tago, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isma odhanayso way miir qabtaa, ma miir qabo. Waxaan xasuustaa raggaygii madhay iyo carruurtaydii la laayey iyo aabbayaashayadii bacadka aan cararaynay ayaan xasuustaa. Maalin qura, maalin qura, walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle qaraabaanu nahay. Khadra mar waa inaabtiday ruma, marna waa inadeertay, waa naag reer Gible. Maalin quran bay odhan aniga iyo intii kale ee la midka ahayd, soo bal magac sii, bal biladun sii, bilad ubadkeeda u aayo xasuusta. Ma bisadba ma jirbaa?
Fariinta Fariinta aad kaga faa'iidaysanayso barnaamijkeenan waan kula dareemayaa. Qof qaran dhan u soo haystay oo hooyaa oo maanta waddan kale ku nool oo qaxoonti ku ah, fariinta aad u dirayso adoo soo gaabinaya madaxweynaha Jabuuti iyo marwadiisa Khadra Maxamed Xayd.
Wallaahi, wallaahi, Khadra Maxamuud Xayd waxba odhan maayo inaabtiday. Waxaan waxba odhanaynin. Nin fadhigaaga arkaya baa layidhi looma sara kaco. Ya. Walaashay dareen male, dareen halgan baani lahayn. Hadday nala soo halgami lahayd ya oy halganka kasoo qayb galay, maanta way garan lahayd halkaan taaganahay, laakiin ma garanayso. Ismaaciil ah aniga ayeydey Shemade Raage iyo aabihii edaynade Rumow ah oo reesaylaca oo awowgay aabbahay dhalay ya. Ayeydey Shemade Raage Ismaaciil Cumar Geelle eedow tahay.
Waan gartay.
Imaba garanayaba. Hadduuna ii garanaynu qaraabanimo ii garanaynin, tii calanka saartay ee birta soo taagnayd maalintaa way garanayaa. Taariikhi ma jirto, taariikhi mali Jabuuti meelaan kaga yaalla ma garanayo. Maalintaa se dhinto maxay tari dee? Maanta Ilaahay baan hortaagan oo Ilaahay baan wixii adduunkan yaa ku galabsaday aan shaqaysto baan la tegayaa. Laakiin maanta carruurtayda waa Kanadiyaan. Xabadii halgankaan ku dhalay ee ninka dhan ee halganka kasoo qayb galay ee intaas soo halgamay u dhalayna iyo Jabuuti iyo maanta iyana Kanadiyaan tahay.
Way, iminkana waxaad degantihiin iminkana dalka Canada?
Dadka Edmonton baan deganahay. Inantaydii aabaheedna way ku weeriyay halgankii, walaal kalena may lahayn oo aabaheed walaal muu dhalin. Calankii wuuna ku dhintay birtii aabaheed. Haddana maanta taariikhda meel la kagama yaalla aabaheed, anigii meel la kagama aalo. Waana u agomowday inantaydi. Anna waan ku maskax beelay oo weli haddaabaan xasuustaa nabaradii berigaa iyo bacadkiiaan cararayay.
Waan gartay.
Haddana maanta walaalkay Ismaaciil intaasoo sannadood, waa markii lixaad buu imika u cararaya, waana shan iyo waa 77 jir. Walaalkay toobadda Ilaahay ha waafajiye inuu intaydii balna soo ururiyo un mar qura un intii hadhay una soo ururiyo, uu taariikh nooga tagay weydiisanaya walaalkay Ismaaciil. Haddaan anugu ka horrayn iyo isagoo naga horreyn, Ilaahay baa og. Aan u ducayna ee intayda calanka saartay hambana ka nool inuu noo yeedho.
In mar laydin soo ururiyo oo laydin karaameeyo oo laydin sharfo oo bilada laydin siiyo oo dad xusuus dadka laydin sheego inaad tihiin halgamayaashii Ayaad codsanaysaa, Shamis?
Taasaan codsanaya oo inantaydii agoonta ahayd iyo anigii iyo intii ila midka ahayd, oy Roodamaash ka mid tahay, oy ka mid tahay Faadme Elbaayi ka mid tahay, oo Kaltumbacara ka mid tahay, oo iyaguna qorbaha ku awomo ku yihiin qaxooti ya.
Way.
Intayada iyo inta rag ee nool maanta waxba kama noolaa daba raggii intii aan markaan tegey.
Waa mahadsan.
Qooryaraan arkay maan berigaa aan tegey, waa uu dhintaa laygu yidhi. Cabdiraxmaan Cali Xirsi baan arkay markaan kasoo noqday, wuu dhintay baa la yidhi. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweyne Ismaaciil, anigoo u ducaynaya oon marna habaaraynin oon mar walba jecelahay uu madaxweynehayga yahay, waxaan ka codsanayaa Ismaaciil Cumar Geelle mar qura intaanu isna socon ama anigu aanan socon ama intayada kala socon inuu abaalgudna siiyo, uu biladna siiyo carruurtayada iyo carruurtan eedada u nahay iyo carruurta reer Jabuuti, si ay dadka nooga socdaan oy noo gartaan inaanu kuwii calankan soo halgamaynahay ayaan ka codsanayaa walaalkay.
Waa mahadsan tahay, Shamis Cali. Waan kula dareemayaa culayska iyo halganka dheeraad soo gasheen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intiina noolla insha Allah fariintiinaasi tu aanu baahino oo laga soo jawaabo ayay noqon doontaa, Shamis.
Cumaro, weli waxaa nagaga daran, anu waxaan ahay gabadh reer Jabuuti, hooyadayna waa reer Somaliland, aabbahay waa reer Somaliland. Jabuuti iyo Somaliland waxay kala yihiin malaha, xaggaasay ku wada dhasheen. Ninka ka yimid Diri Dhaba ama ka yimid ama meelaha ka yimid Jabuuti jooga iyo aniga u yidhahda ma Jabuuti baa tahay, waxa tahay naag reer Somaliland. Ka reer Somaliland wuxuu ku yidhahda adu reer Jabuuti baa tahay. Marka intayada soo halgantay, intaa imkaan kuu tilmaamaya dhaniba heedhe ee calanka u soo halgantay, qabiil maanu ahay, qabiyaal maanu aqoon, carruur waddanka ku dhalatay oo waddankoodii u halgamaysa un baanu ahay.
Waa mahadsan.
Maanta waxaa jooga Jabuuti gudaheega, Cumarow, ragaan reer Jabuuti ahayn oon calanka arag oon calanka aqoon oo iyagoo waaweyn uun heesa ka qaadiyay dibadaha oo maanta guryo laga siiyey Jabuuti ya oo degan oo 20 20 sannadood guryo ku jira oo layr oo biyo wax walba la siiya meel fadhiya. Anigii birta calanka anag baan meeraysanaya, dibadaha ku meeraysanaya. Marka waxaan codsanayaa hadduu madaxweynaha laygu sheegi karnaa laygu sheego, laygu shaargareeyo. Haddii kalena inta ila dareenka ah ee garanaysa Jabuuti joogta ha ogaadaan inaanu intayada hadhay maanta intaanaan hooyan aan doonayna dhaxal aanu ka tagno, in carruurtayada iyo dadkayga uga tagno iyo magacayaga iyo magacii Jabuuti. Qurbale inama wadayo. Waanad mahadsan tahay, Cumaro, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa in adeer.
Waayahay.
Anigu waxaan ahay qof laba halgan soo gashay baan ahay, laba halgan baan soo galay. Rafaadkii anoo ku jiray Jabuuti, rarkii aniguna ma dhigin, sidii baanu rooraya anoo leh in haddana halgankii Somaliland galay.
Waay, qaybaheena dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa. Taasi waxay ahayd Shamis Cali Qardajeex oo khadka telefoonka inoogu
Cumaro, Cumaro, in yar baan ku raacinaya walaal Cumar, raalli ahaw. In yar baan ku raacinayaa tii oo inagu dheeraaday barnaamijku. Anugu ayeeyday Xaafi Shan waxay ahayd ayeeyday aniga naag Ciisaa bay ahayd, horoona maxay ahayd, Maasamba Furfuray, reer Saylac bay ahayd. Ayeeyday reer Saylac bay ahayd.
Waan gartay.
Awowgay Faarax Sams Cali Faarax baan ahay. Awowgay Faarax Saylac buu ku aasan yahay. Awowgay Camir Saylac buu ku aasan yahay. Reerka Ciise qaybta Somaliland degta waa reer Saylac, Saylac Ciisa leh. Intii la degta hala degto, Samaroon baa la degaa, Habarawal baa la degta, waddanka waa la wada degaa.
Waay, arrinta.
Laakiin arrintaas Saylac aad baan uga xumaadaa markaan maqlo reer Samaroona iyo reer Ciise aba isku haysta. Cid isku haysataa ma jirto, dad cadaawa ay naga faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay reer Saylac iyo reer Boorama oo weliba reerka Macadxasan la yidhaahdo iyo reerka Mamaasan la yidhaahdo waa dhal iyo dhasheed.
Sidaasaa la iskugu maran yahay. Marka waxaan leeyahay dhibaatada iyo isku dirka la isu kindirayo waa la joojiyaa. Saylac waa Somaliland.
Waa la wada leeyahay magaaladii Saylac.
Ha, Saylac waa Somaliland. Ninka ku soo qora ee intuu koonfur tago magac kale u samaynaya isagay jirtaa. Magaalada Saylac waa magaale mamaasan, bafuur labe, weligood bay degi jireen. Kajid kajid baa la degi jiray. Waa dhaxal leeyihiin dadka reer galbeedkay leeyihiin, gebi nin cidina male. Haddaanu reer Saylac nahay, haddaanu reer Boorama nahay, haddaan reer Gebile nahay, haddaan reer Hargeysa nahay, annaga galbeed baana la yidhaahdaa.
Waan garta.
Marka waxaan doonayaa mujtamacii soo gubay bari aynayna annaga nala soo gacmaha nala soo gelin.
Aad iyo aad.
Saylac anigoo yaroo, anigoo 5 jira, anigoo 7 jira, anigoo dhashay yaan Saylac saa usoo mari jiray. Waxaan arki jiray islaan Ciise ah oo dharkii yaraa, dharkii xidhan, geeda yar yaroo sogsogoo balbalaadho Amerikada ka saari jiray. Aad baan u garanayaa waddankana, waan ku dhashay anigu, waanan ku koray, waanan ku weynaaday. Saylac ilaa Boorama sidaasaan habeen dharaar ii ahayd intaan joogay. Marka Mariyo.
Aad baad mahadsan tahay. Way waayahay, waad mahadsan tahay.
Mahadsan tahay, Cumarow.
Waad mahadsan tahay. Arrintaasi waan ka gaadhsiin doonaa. Intaasi waxaan kusoo gebagabayn doonaa waraysigii aanu la yeelanay Shamis Cali Qardajeex oo ku nool dalkaasi Canada, isla markaana ahayd inantii ugu horreysay ee markii calanka Jabuuti la saarayay.